Waxaan doonayaa shalay adigoo ku siboodgaraynaya inay go'aan oo ay walaalahood iyo gobollada Soomaaliya ay la mowqif noqdaan.
Kuma saboodgarayn inay go'aan
Saaka sidaad qorshaha aad iiga dhaadhicin karto inaad adigu isla saaka adigoo xukunka matalaa inaad saaka Dhulbahante keeni karto, jawaab cad bixi qalbi. Ta loo baahayay waa taa.
Haddaba inaad dhegeyso hortu, hadalka inaynu kala helnaa fiican, fikirkaygana inaad ii diiso, kaaga inaan kaaga jawaabo, aad sida adigu aad rabtid aan kaaga jawaabo ma noqonayso. Wayn soo kala hor jeednaayo, mucaarad iyo muxaafid bayn kala nahay. Anigu shalay nimankan markaan taageerayey, waxaan ku taageerayay in dulmi loo geysanayo, dhulkoodii lagu laynayo, xabad lala dhacayo. Taasaan ka soo horjeeda. Anigu intaan halkaas soo istaagay, Soomaaliya calankeeda ha taagtaane daayo eedhade dee cid aad ka maqashay haddaad haysid adigu halkaa nooga daar. Shalay intuu halkaa soo istaagay qof mucaarada ama xisbiga wadaniga ah.
Cabdiraxmaan Cire ma yidhi xasuuq baa loo geystay? Ma yidhi Cabdiraxmaan Cire halkaa xasuuq baa laga
Dee waa loo geystay. Haddaanu leenahay xasuuq baa loo geystay. Hadda soo difii galahayd magaalada Hargeysa xasuuq baa loo geystay.
Waa bal isuga dee, bal isuga. Aamusa, sinjiga aabahood wasooyinkana qiiro badana aamusa.
Muud yara gal inaad.
Cabdiraxmaan isuga.
Dhamaysto yaro dahay horta.
Dhama Yaasiinoo sug. Shalay toole xasuuq waa loo geysto dee, indhaha caalamka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa daawanaysay. Adiga hadda baa Yaasiinoo ku taageersanaa.
Waa xasuuq baa loo geystay Dhulbaanta soo maaha? Ayaana Ayaana hadda kuwaa weeye kuwa adigu hadda la doodaysa.
Soomaad garan. Dhegeyso inaadeer daandhama iyo sugoorta inaadeer.
Inaade ayaanay dee innagaba xasuuq baa lainoo geysto, Siyaad Barre inoo geysto xasuuqa.
Dhegeyso. U geystaa ee dhegeyso, Siyaad Barre adigu u kacso.
Ayaana Yaasiin ciddu Yaasiin rabo kasoo dhex saartay wallah.
Inaadeer hadalka ii daaya horta dhegeysta.
Inaade eeg ayaanay dadkan inaan ka horreeya
Yaasiin adigu Dhulbaanta dee aamusa muud
Bal Yaasiinow, ninkaasi hadal aan ku qanacno oo ay dadku ku qancaan haynoo sheegay inaadeer muurka u gal, wuxuu doonaha sheegay.
Dee hadal ma inaadeer muud yara gal Yaasiinow.
Dee wuxuu ii sheegay xasuuq baa Dhulbaanta loo geystay.
Inaadeer muud yara gal inaadeer Yaasiinow, deys adkeeyo. Adigu waxaa tahayba nin Dhulbaanta abtiyaashaa baad u socotaaye. Inaadeer dhegeyso, anigu mabda'aygu wuu cad yahay, shalayna uu caddaa, maantana uu cad yahay. Ciddii ka barooranaysa ee diidan ee ka soo horjeeda la Dhulbahanto ma rabno inaan Somaliland ku aragno. Inaadeer Somaliland iyo Hargeysa Dhulbahanta wuu imanayaa, waanaad ku khasbantay inaad daawatid Dhulbahanto Hargeysa imanaya. Calanka Somaliland Laascaanood waa laga taagayaa, kamana hadli kartid ciniyo intaad yeelatid. Bal ninka wax samayn kara hadli kara.
Ayaanay ma loo baynu qalanaa mise geel baynu qalanaa maanta in adeero? Geel mise loo baynu qalanaa?
Dhegeysa dee horta Yaasiinow.
Midun baynu qalananaa, loo mise geel?
Muud gal inaad sateeyo inaadeer.
Life goldigaa diyaaradii igu qarxiya qalbi.
Dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, Dhulbahanto sidaan ku soo celinayo ama midhmidh aan u keeno ama wadar wadar aan u keenayo, anigay taasi khusaysa, anaa dalka xukuma. Soomaad garan? Adigu waad ooyi kartaa, mucaarad baa to, intaa waan kuu ogolahay. In kale aad samayn kartaa inaadeer ma jirto. Yaasiino, waxaad tidhi anigu wasiir baan ka ahay Khaatumo State. Niyo abtigaabaa ku xidhan, adeerkaabaa ku xidhan, dalkaagiibaa ku xidhane. Bal fiihimo quusha intay Hargeysa timid ay Somaliland isku soo dhiibtay ayaa adiga aragtidaada haddaan kuu qaado, maxaabiis baa la sii daayey. Intay ku timid Hargeysay maxaabiis sii daysatay iyadoo Somalilander ah. Bal adigu adoo waqooyi beriya Yaasiin ood leedahay waan u shaqeeyaa, xil baan u hayaa.
Ayaanay Ayaanay ma ruqaansanaa.
Bal hal nin oo Habar Jeclaa ukaadi bal inaade.
Muurkayga walaal, muurkayga ku soo
Ayaan qofkeeda ku caysay waxa soo midkaanimo
Inaade bal Yaasiin oo adigu waxaad leedahay waan u shaqeeyaa waqooyi beri iyo Dhulbahante. Bal intaad xiniyo yeelatid hal nin oo Habar Jeclaa bal ku soo daa inaadeer aragtidaada iyo fikirkaaga.
Inaadeer boqorow, may maqlaysaa? Soo magacaagu boqor maaha? Boqorow, may maqlaysaa inaadeer? Boqorow, inaadeer, may maqlaysaa?
Sax.
Inaadeer, horta xukuumad baad u hadlaysaa.
Sax.
Saamigii waxaad ku hadlaysaa afka reer Somaliland.
Sax.
Shicibkaad mas-uul ka tahay, ciroole iyo caruur.
Sax.
Waxaanu u baahannahay hadal caafimaad qaboo nalagu matalo. Hadeeg maca haddaanu mucaarid nahay, waxaanu rabnaa dastuurka Somaliland wixii ka baxsan dood baanu ka qabnaa. Hadda eeg inaadeer, waxaad ku hadlaysaa afkii xukuumadda.
Haye.
Waxaan u baahanay inaadeer inaad ila doodo ood iqancisood hadalka ii kala dhigdhigto. Sug inaadeer, Somaliland inta laysku yidhaahdo waynu naqaanaa, sidaynuu kala degnana waynu naqaanaa. Warniyow, shalay wixii ay xukuumaddii hore ku doodaysay lahayd Somaliland aan isku hayaan ku dagaalamaya baad adigu maanta aad shalay ilahayd yaan maxaan ku dhahdaayey faraha laga qaado, ha go'aanoo walaaladood ha raacaane aad lahayd. Maanta xukunkii iyo nasiibkii iyo waktigii adigu ku soo maro, bartii adigaa taagan, bartii shalay adigaa taagan. Haddaba waxaad igu qancisaa wax shicibka reer Laascaanoodna kugu raacsan yihiin, aniga oo muwaadinoo Somalilanderna aan kugu raacsanay. Waxaad igu qancisaa mowqafkii shalay aad ku aaminsanayd inay go'aan.
Maanta sideed adigu u soo qaadi kartaayeed sidaad adigu rabto uga dhigi kartaa Laascaanood? Ma adigaa ku dagaalamay markaa ciyaalkuu dhiigga banaystay? Qalbi, jawaabuhu waa kuwan.
Haddaba dhegeysaa, kuu jawaabay inaad horta Horta inaad xisbi kasta siyaasad buu leeyahay, oo dee xisbiyada waddanka ka jira inay isku siyaasad noqdaan dee dimuqraadiyaddan ina siinayn.
Alxaq.
Anigu siyaasad gooniyaan leeyahay. Adigu shalay haddaad aaminsanayd Laasacaanood iyo Dhulbaantay in madaafiic lala dhaco oo khasab lagu hayo oo lasoo qaqabto
War waxaan inaadeer horta inaadeer horta halkan ha aadin.
Inaadeer aan hadla
Hadalkaaga
Inaadeer
Hadda ayaanay waxaan la yaabanay qof kale wax weydiinaysaa.
Fahmin baa hadalka.
Inaadeer hadalka
Horta ninkan wax weydiinaysaa ayaanay ninkan wax weydiinaysaa, ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Anigu
Shaqadeenna maaha, inaadeer.
Bayna laba qolo isleynaysa.
Ma siyaasadaydan ka hadlayaa, inaadeer dhegeysada.
Ayaanay, ma Dhulbahantaad wax weydiinaysaa mise nin Isaaq? Annaga waxayna weydiinaysaa.
Inaadeer dhegeyso siyaasadda anigu.
Inaadeer, bal muurka gala idinku, muurka gala.
Siyaasadaydan anigu ka hadlayaa, inaadeer.
Inaadeer, muurka gala. Muurka gala, ilmaadeer.
Siyaasadda xisbigayga ayaa ka hadlaya.
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer boqorow, may maqlaysaa? Waan kuu afeef dhigo, waxaan kuuri waxaad ku hadlaysaa afka ummadda reer Somaliland. Waxaad u dhaaratay baad ummadda u qayaxaysaa.
May afka anigu waxaan ku hadlayaa xukuumaddan ku hadlaya.
Hadda eeg, inaadeer, uma baahni madaafiic baad sheegaysaa in naabaallaa lala dhacayaa, naabaalla baasuukaa lala dhacayaa haddaad doonto. Hadda eeg, kama hadlayo waxay dhacay, kama hadlayo. Shalay waxaad ku gelbinaysay baan kureed raallida kaga ahayd inay go'do. Shalay waxay inay dhintaan raalli baad kaga ahayd oo waad ku gelbinaysay oo waad ku siboodgarinaysay oo hub baad ku siinaysay inay Somaliland ka go'do. Haynu isfahanno walaal, gantaalaa la isla dhacaya xataa. Laakiin waxaan u baahanay qodobkan inaad ka jawaabto. Shalay waad ku siboodgaraynaysay every sheet ay reer Laascaanood ku socdeen. Saaka sideed uga dhaadhicinaysaa baan kuuri hooyooyinkii carruurtoodii raggooguba dhinteen ee qadiyadda iyo dagaalkuba saxda u galay? Sideed uga dhaadhicin kartaa saakana ana idiin yeedhayo Somalilander idinka dhigaya?
Waa su'aal fiican.
Qodobku waa kaa, qalbi. War miyaan qaldanay mise luqada Irishan ku hadlaya?
May, aabbahay awowgaaba gartay goyn jiray iyo su'aale.
Inaadeer horta inaadeer dayn iyo inaan isla meeraysan. Waxa meesha saaran waa wada mucaarid, soo maad garan? Hadalkaygana ma xejisanaysaan oo mar baad wada qaylinaysaan. Horta hadalka waan idin dhegaysanayaa, bal i dhegaysta, ilaa sidaad idinku idinla tahay uma hadlayo. Anigu xisbi idinka soo horjeedaan ka tirsanoo muxaafid baan ahay. Fikirkaagana ma aaminsani, fikirkaad shalay dalka ku xukumaysayna ma aaminsani. Sidaad maanta kaan anigu ku xukumayo aanan kuu aaminsanayn
Libaaxa Buuhoodle soo qabayaana inaada.
Yaan soo qabtaa?
ayaanan aniguna kaaga u aaminsanayn, soo maad garan?
Libaaxa Buuhoodle.
Marka anigu sidaan u
Mulaax.
Libaaxa Buuhoodle oo Dhulbahanta.
hadlayo Ukaadi inaadeer, marka inaadeer sidaan
Dhulbaato habar jecel, anaa Dhulbaanta, isagoo habar jecel.
Ukaadi bal inaadeer. Markaa sidaan anigu u hadlayo inaan adiga kugu raaligeliyo de waxaanan anigu aaminsanayn aan ku hadla maaha. Adiga kaaga waan kugu ixtiraamayaa, ee aniga siyaasadayda iyo fikirkayga igu ixtiraam. Shalay sidaad wax u wadi anigu lamaan dhacsanayno, waa kasoo horjeeda. Adiguna maanta taydaad kasoo horjeedaa, soo maad garan? Marka anigu shalay waxaan sidaan wax u arkayey baan kuu sheegayaa.
Ayaana hal ma ku dhex raacayaa?
Maantana sidaan wax u wado ayaan kuu sheegayaa.
Sugaa dhameeye, sugoo kordhigaya.
Ee intaad qaylada intaad iska daysaan iyo ila meeraysada, aniga fikirkayga markaan ka hadlo dabeetana su'aal iga weydii, laakiin ha odhanin waxaan anigu rabuun ku jawaab.
Inaadeer, anigu ma rabo.
Shalay toole
Eeg horta, ifahan, anigu ma rabo.
Horta
Mucaarid baan ahay baan kura, adaa iga mas-uulo muxaafida haddii ifahan, inaadeero.
waxa wax ku hayaa.
Haddaba aan jawaabe ka jawaabay da waaye. Waan ogahay saasaad igu tiri.
Haye, ku soco. Waaye inaadeer muurka u gal, waan kusoo hordhigayaaye.
Anigu siyaasadan maanta kugu matelaya ee dhegeyso. Adigu bointiga aad rabtid ayaana iyo idinku aad rabtaan waxa weeyaan inaan idhaahdo shalay toole Somaliland anaa kala jerayey oo ogolaa inay calanka Soomaaliya laga taago Somaliland gudaheeda, maantana anaa isku keenaya. Intaasaad rabtaa inaan ku idhaahdood ku nafistid, soo maad garan? Laakiin anigu shalay toole siyaasadii xisbiga Kulmiye madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey gobolkaa ka waday waan ka soo horjeeday, soo maad garan? Waxaanan kaga soo horjeeday siyaasadiisii iyo wuxuu ka waday. Aragtidaydana waa meel cad baan la soo istaago. Waxaa yidhi waxaas anagu kuma raacsanin xukuumadda, waana qalad waxay wado, soo maad garan? Maantana siyaasad baan leenoo, siyaasadayadu annaga waxa weeyaan taa aad aragtaan.
Siyaasadaadu wax weeye markaa wixii xukuumaddii hore.
Sug, sug. Yaasiin, sug, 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 sug.
Dhameeya.
Yaasiin, ka gal muurka.
Ukaadi.
Inaan rinkaadi inaan anaa Dhulbahantaaba meesha dhinac ka
Maanta aniga siyaasadaydu
Inaadeer, iisug, iisug, ina kaa dhulbahanto.
Iyo hooyadaa Dhulbahanta wasiye muud naga gal.
War niyow, joog bal Yaasiin, joog bal.
Afkayga kumaad anaa Dhulbaanta.
Anigu maadaama aan 15 sano mucaarad ahayn, mucaaradnimadu sidaa maaha. Marka in adeer, annagu maanta siyaasadda aanu wadanaa.
Waa taa aad maanta diidan tihiin, waana soxo mucaarad baata, waa diidi kartaa.
Nahaydhe Ragga muxuu sii daayay?
Aniguna Aniguna taadii shalay baan kasoo horjeeday.
Ayaanay ragga weydiin muxuu sii daayay?
Ii kaadi, ii kaadi.
Marka inaadeer, anigu runta markaan kaaga jawaabo, anigu shalay toole in gobolka Sool sidaa lagu waajaho waan kasoo horjeeday. Maantana sidaan anigu ku wado edhada inay sax ila tahay oo nabad tahay oo dadka inaadeer nabad lagu keeno, hadday raalli ka noqdaan Somaliland, hadday ay waddanka inala lahaadaan, hadday diidaanna dee cid qasbaysa iyo cid xabad ula tegaysaa ma jirto. Soomaad garan? Oo cid maanta cid qasbaysa inaadeer ma jirto. Marka siyaasadda annagu aan waddanka ku wadnaa waxa
Walaal, markaa waxaad eeg inaadeero, markaa waxaad raalli ka ahayd oo aad ku siboodgaraynaysay markii hore inay Somaliland ka go'do.
May kuma saboodgareynayn.
Maantana waxaad siyaasad ka dhex raadinaysaa qalbi, waa siduu hadalkaagu ahaa.
No.
Maantana waxaad siyaasad ka dhex raadinaysaa inaad isla iyagii isticmaasho oo aad Somaliland ku soo celiso.
Soo hor.
Shalayna isla iyagaad isticmaalaysay, waxaad ka saartay Somaliland, waxaad laysay caruurtoodii, waxaad ku kaliftay inay qaxaan, waxaad ku keentay xasuuq, waxaad u geysatay dhibaato. Maantana waxaad ka soo dhaadhicinaysaa oo aad siyaasad ka dhex raadinaysaa iyaga oo dhalinyartoodii iyo dhiigoogiiba uu qoyan yahay. Waxaad siyaasad ka dhex raadinaysaa oo caqliyad aad doonaysaa dad iyo dal inaad ku hogaamisaan oo laydinku daawado, laydinku dhagaysto, laydinku aamino. Shalay idinkoo raalli ka ahaa burburka Somaliland, qayb libaax ka qaatay oo Laascaanood gacan weyn ka qaatay inay go'do, maantana inaad tirahdaan isla annagaa isticmaalay shalay, maantana annagaa isticmaaloo keenayna. Hadalka sug, sug inaadeer.
Weydiinaya ayaanay xaguu ku yaallaa?
Dhulbahante waa nin Somalilandana sidaad aaminsan tahay. Adiguna waxaad tahay madaxdii, hogaamiyihii, muxaafidkii ummadda reer Somaliland.
Waad siinaysaa inaadeer, Inaadeer siiyo, intaasuna ka jawaabo.
Waa Somalilandana, isagana doodiisa dhegayso, kadibna u jawaab isagana.
Waa siinaynaa. Waan siinaya, adigaan intaa kaaga jawaabaya.
Su'aal hore inanka Cali inagaa dhalay.
Inanta waxba ha u jawaabina sinsiyadda hooyo.
Ninkaasaa su'aalihiisa muhiimkuu qabo, ninkaasaa weydiinaya. Inankan anuu marti ii yahay, waa inan walaalkayo aniga ila jooga, madaxa dushiisu ii saarayay, qof ku xadgudbi karaa ma jiro. Waxaan rabaa hogaamiyahaygu qaabka uu ii hogaaminayo inankan inuu ii sharxaan rabaa.
Thank you.
Markaa inaad boqorow ku soco inaadeer.
Bas haddaba Intaa yar baan kaaga jawaabay. Marka waa siidansa inaad horta waa mahadsantay si wanaagsan inaad meesha u wadid. Inaad waxaad tidhi shalay toole waad leynaysay oo waa in la laayo oo in la xasuuqo, waad xasuuqaysay, maantana waad keenaysaa. Inaad hortu dee shalay toole wixii dhacay waa la wada ogaayo. Anigu xukun ma hayn, madaxweyne ma haddaad leedahay shalay waddanka adaa xukumayay edhade oo waddanka baabiyo nimankaa laayo qori la dhacay, dee taas waan qaadanaya. Laakiin haddaad leedahay sheekadii yareed ee ciidankaa la soo jebiyey, laydh baa la jaray iyo telefoon baa la xidhay, dee taas inaad waxay idinka ceeb xitaa idinku dahayo.
Wax ka wacan baan Ii kaadi.
Waar inaadeer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ayaanay anaa baasha anaa meel
Inaadeer anaa ku siinayaan kuurda adiga dooda.
Wixii mar badda su'aal baad ku celinaysaa ninkii.
Inaadeer i dhegeyso, boqorow, i dhegeyso inaadeer macaan.
Ninka qolka u
Inaadeer boqorka u dhegeyso. Sug inaadeer, Yaasiinow, sug inaadeer. Inaadeer waxaad ahayd xisbiyada Somaliland xisbiga ugu awooda badan leh ee macaaridka abaad ahayd. Waxaad ku lahayd xaqaan ku sug inaadeer, xaqaan ku leeyahay kursiga Somaliland ama madaxa guud ee Somaliland, xisbiyaga ugu awooda badan leh ee wixii qaldamo saxaya baad ka mid ahayd. Haysiyasin horto xubin muhiim ah iyo Baawar muhiim ah, sug inaadeer aan kuu dhameeye, ayaad inaadeer ka ahaydo xisbiga mucaaridka ah ee ummadda dhibanayaasha oo dhan gacan qaban lahaayee dadku ku nafisi lahaayeen baad ahayd.
Waddanka anigu baan xukumayn xukumayn waddanka.
Haddii ay xisbiga Kulmiya wax qaldayeen, ninkii sixi lahaa baad ahayd, ninkii sacabtumi lahaa maad ahayn. No way, maad sacabtumi lahayn, laakiin ninkii ka
Sultan albaabka albaabka laga soo xidhay Muuse.
Bismillah. Ayaa waxa noo dhibaata wax iska soo dhiibi
dhiidhihi lahaa inay dhalinyari ka dhimato iyo inay dhalinyari ka dhaawacanto, ninkii ka dhiidhihi lahaa ee dhexda u xidhan lahaa baad ahayd.
Soonigii diidayba inaadeer yidhi dagaalka hala joojiyo soonigii lahaa
Maadsan noqonin ninkii ku sacabtumay lacagta ku bixiyey baad noqotay.
Soonigii dhacay inaadeer, soonigii Muuse lahaa.
Bismillaahi raxmaan, bal muud gala haddaba.
Ninkaa Dhulbaantaan siinaya inaadeer innaga halkaas inoogu joogaysaa.
Ninkaa ka jawaab. Inaad bal muud gala haddaba. Horta
Bal ninkaa Dhulbaantana Somaliland buu ka mid yahay, fikirkiisa dhegeysa isagana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaanay muud gala haddaba, Somaliland hadda baysa. Horta ayaanay igana hor imaan karin, xabadna ila soo aadi karin baan kuu sheegaya. Horta calankan maanta u saaran, calankan Somaliland, horta dhulku ila dhiga intuu buur fuulay dhulka Isaaqana wuuba ii John mitrinaya. Wuxuu lahaa John mitir ka soo wad gabaarayda soo laa soo soco igu lahaa. Waa ninka isagu 600 oo askar ee silsiladood wiil wata oo Habar Yoonis soo dhiibaya, anoo Isaaq laynaya gooja soo dhiibaya.
Abti naga xishood.
War bal muud noo gal dee, muud noo gal horta hadal.
Waar buur ka gal.
Yaasiin
Muud iga gal.
Wallahi qacbaa iga yeelay.
Inaad ii kaadi.
Waa Somaliland rabti, way u baahan yihiin xaqooga in looga
Inaad ii kaadi horta dee. Ninkani horta, ninkani waa ninkii lahaa maantan tolkay hela Daarood baan ahay, Tamarona idinkuna soo socda, Dhulbahanta soo socoy. Waa ninka isaaqan dilo iyo kaan bireeyo iyo kaan xiniyaha ka jaro iyo kii aan jabiyeba ku farxiyay TikTok la imaanay.
Horta ninka hadda rabto in qadiyad iyo wax ka baadhaan idinkaa khaldan. Haddana waxaan aaminsanahay dantaan leeyahay wadanta igaga jirta Hargeysa igaga jirta waa maxaabiista. Ama fiimaha
Wajiga gacanta ka qaad yahay, wajiga gacanta ka qaad, hay bahdiline kii hore.
Ama fahimaha usoo dhiib ii kaadiya.
Iga qaad Iga qaad, iga qaad, hay Daarood, ha idilin.
Aa dhameey.
Daarood ha idilin, ayaanay ha idilin Daarood.
Arbal dega geli muud hadalkaa dhameey.
Aamus, wajiga gacanta qaad.
Muur ka gal deniyo, muur ka gal.
Horta Horta maanta ima odhan karo waxbaa Somalilaana iyo qadiyad Somaliland igalamaba hadli karo oo calanka Somaliland anoo gubaya Laascaanood, askartii iyo darajadii ulahaana laynaya buu igu faraxsanaa. Dhigeeda kale intuu laayo 18 buu dilay boolisa, kiima dhibaana cag buu saaray. Qadiyadan iyo calankan ay sheegayaan bani nimankaas tuutaha usteen.